Sababtoo ah magac meel cidlaa ma yaallo. Farsamo iyo caqli bay ku heshay, baarinimay ku heshay, naxariis bay ku heshay. Duduble horta waxay ku baxday islaan uu qabay walaalkiis ayaa loo dhiibay. Waxay is tiri kaarqabahan ma qaadi kartid, canuga hooyadiina waa dhimatay, waa umul raacatay. Hooyadiis waxay ahayd Ujuuraan bay ahayd, islaanta Ujuuraan waa umul raacatay, walaalkiina waa maqnaa. Islaan baa ma kale islaantii kale laba haweenuu qabay Madarkicis ayaa mid soo qaaday, taasina dudun bay iska saartay, tii kala qaadatoo qarsatay oo meel gashatay. Marka markii uu yimid ayay tiri islaantii waa umul raacatay, canugina meeshaas isna waa tegey, midii dudunta saartaa leh inuu dhintay moodaa. Dudunle duduntaas loogu bixiyey, duduntay ka soo qaadatay dushiisa ayaa Duduble loogu bixiyey oo dudun loo ahaa. Waxaa marka dhacday islaantii markii ninkii oo murugeysan walaalkiis aabbihii kala ballamay. Marka islaanta kaleoo soo qaaday oo islaantan Gidireeya ayaa horta macnihii anigu Caashayda iyo Faadmadeeda ma kalanayo, islaantan Gidirey hadda oo lagu midoobsan yahay ayaa wax qaaday. Gidirey waxay ahayd walaalkeed markuu soo bixiyey canugii ay soo bixisay oo tiri canugii ma dhimana, waa kan anaa hayo meesha ka soo qaaday, waa u duceeyey. Ninkii qabay oo walaalkiisa ahay wuxuu magacayga Allah ku siiyo, Allah ku siiyo. Madarkaciisa maqli maysid, hiraab iyo maqli maysid, Habar Gidiraa maqlaysaa. Magaca meeshaas ka heshay oo yani sidaasay magac u heshay, sababtoo ah magac meel cidlaa ma yaallo. Farsamo iyo caqli bay ku heshay, baarinimay ku heshay, naxariis bay ku heshay. Marka farsamadaasi ahayd magaca Duduble saas ku baxday. Xordegana waxay ku baxday dhulkan uu dego oo aan wadada lahayn ayay ku baxday, yacni Gaalamoog iyo Xordege iyo dhulka Gaalamoogna waa le dooxo, Xordegana waxaa loo yiri dhulka magaalo ma leh, wadda ma marto, boliis iyo gaalo iyo Talyaani iyo waxbaa laga cabsan jiray moogta, weligii midna ma arag Soomaaliga. Marka saasaa Xorde, sababtoo ah magac meel cidlaa ma yaallo. Farsamo iyo caqli bay ku heshay, baarinimay ku heshay, naxariis bay ku heshay. Duduble horta waxay ku baxday islaan uu qabay walaalkiis ayaa loo dhiibay. Waxay is tiri kaarqabahan ma qaadi kartid, canuga hooyadiina waa dhimatay, waa umul raacatay. Hooyadiis waxay ahayd Ujuuraan bay ahayd, islaanta Ujuuraan waa umul raacatay, walaalkiina waa maqnaa. Islaan baa ma kale islaantii kale laba haweenuu qabay Madarkicis ayaa mid soo qaaday, taasina dudun bay iska saartay, tii kala qaadatoo qarsatay oo meel gashatay. Marka markii uu yimid ayay tiri islaantii waa umul raacatay, canugina meeshaas isna waa tegey, midii dudunta saartaa leh inuu dhintay moodaa. Dudunle duduntaas loogu bixiyey, duduntay ka soo qaadatay dushiisa ayaa Duduble loogu bixiyey oo dudun loo ahaa. Waxaa marka dhacday islaantii markii ninkii oo murugeysan walaalkiis aabbihii kala ballamay. Marka islaanta kaleoo soo qaaday oo islaantan Gidireeya ayaa horta macnihii anigu Caashayda iyo Faadmadeeda ma kalanayo, islaantan Gidirey hadda oo lagu midoobsan yahay ayaa wax qaaday. Gidirey waxay ahayd walaalkeed markuu soo bixiyey canugii ay soo bixisay oo tiri canugii ma dhimana, waa kan anaa hayo meesha ka soo qaaday, waa u duceeyey. Ninkii qabay oo walaalkiisa ahay wuxuu magacayga Allah ku siiyo, Allah ku siiyo. Madarkaciisa maqli maysid, hiraab iyo maqli maysid, Habar Gidiraa maqlaysaa. Magaca meeshaas ka heshay oo yani sidaasay magac u heshay, sababtoo ah magac meel cidlaa ma yaallo. Farsamo iyo caqli bay ku heshay, baarinimay ku heshay, naxariis bay ku heshay. Marka farsamadaasi ahayd magaca Duduble saas ku baxday. Xordegana waxay ku baxday dhulkan uu dego oo aan wadada lahayn ayay ku baxday, yacni Gaalamoog iyo Xordege iyo dhulka Gaalamoogna waa le dooxo, Xordegana waxaa loo yiri dhulka magaalo ma leh, wadda ma marto, Boliis iyo gaalo iyo Talyaani iyo waxbaa laga cabsan jiray, moogta. Weligii midna ma arag Soomaaliga. Marka saasaa Xordega loo yiri.